496 qoys oo danyar iyo barakacyaal isugu jiro ayaa maanta loo qeybiyey gargaar raashin ah oo ay dhowaan soo dhiibtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadkani oo dhammaantood ah dad aad u liita oo ay xoolihii ka galaafatay abaarta soona maciin biday gudaha degmada Buulo Burde ayaa maanta loo qeybiyey raashin. Qaar ka mid ah dadka qaatay raashinkani ayaa u mahad celishay maamulka degmada iyo dowladda oo usoo dhiibtay gargaarkan.
Dowladda Soomaaliya waa mahadsantahay, gargaarkii noo soo dhiibto waa helnay, alxamdulilaahi, Ilaahay kor ka dhigo. Annaguna mataqaan dad masaakiin ahoo alxamdulilah hadda masaakiinoobaa nahay. Dhaawacan ahaan anigaas dhaawac 77-kii ku dhaawacmaan ahay, nin waayeel ahoo ama oday ahoo meel iskaba 70-kayda hal sanaa ka dhiman. Marka saasaa jirto, waana soo gaarin, waxay noo soo dhiibeen waana soo gaareen.
Dowladda Soomaaliyeed waa mahadsantan tahay, 100% waa mahadsantan tahay. Nabad iyo qayb baa ku fiican tahay, xaggaan waa ku fiican tahay. Xaq Ilaahay kuma celin xaqaan waana siiyaan, waa mahadsan yihiin. Guura Allah ka dhigo, Allah ka dhigo, Ilaahay khayr Allah siiyo.
Mahad celinaynaa gargaarna siiyey, aan u mahad celinaynaa Ilaahay idinkiisa. Waxaan qaadanay raashin isku dardar eh ayaan qaadanay, waa u mahad celinaynaa.
Horta Ilaaha mahad leh, Ilaahigii na siiyaa mahad leh, intiis noogu soo dhiibana mahaday leeyihiin. Waxaan helay waa kartoon, kartoonkaas intii isiisana waa mahadsantahay, Ilaahayna waa mahadsan.
Wax gacanqabadaan u baahannahay, nafta adduunyada haysa, kulaylaa lahaa, abaaraa la haysa, waxaan u baahannahay gacanqabad. Waana mahadsantihiin, waxaa lasoo gaarsiina mahadsantihiin, wax ka badanna in lasoo gaarsiidaan rabnaa. Dadku waa wada baahan yahay, wax duur jiray, wax bela jooga inta ka dhexayda, dad iyo dunyo abaaraa la haysa lagu furo.
Ururka dhalinyarada ah, odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna dhankoodaba ka hadlay raashinkani maanta loo qeybiyey dadkani danyarta ah.
Gargaarkiina soo gaaray maalintii Arbacada ahayd, maantana ay tahay sheeg maalin Isniinaad. Waxaan soo diyaarinay dadkii ugu liitay, dadkii xaafadaha ama baadiyaha ku soo barakacay ee magaalada ku soo barakacay halkan yimid ayaan halkan isugu keennay, cadadkoodana gaaraya 496 qofood. Waa qiyaasi kartiin 496 qofood magaalada markay ugu yar tahay 17,000, 18,000 ilaa 20,000 oo qoys ay degan tahay, inta baahnaa karto oo 9 sano xirneed. Dowladda Soomaaliya inta ay soo dhiibtay labadii diyaaradeed gargaarka ahayd waa inta hadda halkan fadhiso iyo in kaloonto hadda soo socoto, oo 496daas qofood ayaa nasiib u yeelatay. Insha Allahu tacaala inay sii socon doonaan waa rajaynaynaa. Waxaa ku mahadsan marka koowaad Allah subxaanahu wa tacaala iyo dowladihii soo dhiibtay iyo wasaaraddii gargaarka imaareynta masiibooyinka ee u soo rartay degmada Buuloburte. Waxaa fududeeyey maamulka degmada Buuloburte iyo laamaha amniga, odayaasha dhaqanka oo ka qayb qaatay inay dadka masaakiinta ee halkan joogo ee aad ogta ujeedeen xaaladooda inay helaano sidii saxda eed loogu talagalay. Waxaad qiyaasi kartiin Talaado, Arbaca raashinkii la keeno, maanta oo Isniina la bixinayo, cadadka intaas u dhexeeyo 6da maalmood ama 5ta maalmood waxaa la diyaarinaya inay helaan dadkii saxda ahay ee loogu talagalay gargaarkaas inay gaaro oo gacantooda lagu hubsado.
Ilaahay baa mahad iskale awalan. Waxaa maanta halkaan la gaarsiiyey dadweynaha reer Buuloburte inteeda dadka adiga tabartu haysoo yaryaraay, deeqdii yareedoo dowladda Soomaaliyeed soo dhiibtay oo labadii diyaaradood ahay si fiican ee wasaaradda gargaarka ka socotay si fiican baa loo gaarsiiyey. Waxaan leenahay waxaan wax ku filan ma ahan, dadka ma kala gaaraane. Waxaan ka rajaynaynaa waxaan iyo wax ka badan oo dadka aad u kala gaaro ina loo soo dhiibaa dowladda Soomaaliyeed ka rajaynaynaa iyo wasaaradda gargaarka. Ilaahay baa mahad iskale. Dadkii waa kana, raashiinkii waa loo dhigay, way ku fadhiyaan. Waxa mahad iskale maamulka degmada Buuloburte oo ugu sarreeyo guddoomiye Axmed Mahad Nuur, sida wanaagga badanne oo dadkii magaalada ugu tabarta yaraay oo ugu baahida badnaay oo inuu dhex qaaday asiga dad uma dirine, oo cid alle iyo ciddii uu is yidhi alla ilaa tanaa mudan oo lugihiisa ugu tegey oo soo qoray. Waa kuwaana wax alle iyo wixii hadda maanta yimiday, raashiinkii waa loo dhigay, waa kuwaana waa ku fadhiyaan. Ilaahay baa ku mahadsan.
Bini aadamku wuxuu u baahan yahay Cadaalad. Ilaahay baa mahadleh. Ummaddaa Ilaahay baa wax deeqa laga heli karaa gacantiisa. Dadka bini'aadanka ahee tabarucaad uu mataqaanaa u soo gaarsiiyana waa mahadsan yihiin. Gacanta dowladeed ee nidaamka ku soo gaarsiidana waa mahadsan tahay. Dadka hagay oo ka shaqeeyey inay dadka masaakiinta wax gaarsiiyaanne ayagana waa mahadsan yihiin. Waxaan mahadinaynaa Ilaahay baa mahadleh, wax walba fududay karo. Dadkaana waad arkaysaan oo hadda barkiisii kala maqan yahay, waad arkaysaan, waa dadkii la xulaayay, laga soo xulay, yaa daran yaa ka sii daran lagu soo xulay waaye.
Waxaa mahad ka gaartaan leenahay maamulkii isku xilqaamay ee sida quruxda badanne ugu shaqeeyey ee runtii har iyo habeen u taagnaayey inay dadkaas dhabarkeenna joogo ee masaakiinta ah inay maanta qofkii mudnaay ay gaarsiiyaan. Waxaan leenahay mahad ha idinka gaarto. Waxaan leeyahay ummadda Ilaahay baa wax deeqi karo oo waxay rabaan oo nabad iyo roob Allaha siiyo. Maxaa jira ummadda waxaa deeqa roob. Waxaa kaloon rabaa inaan halkaan ugu mahad celiyo ayagana ciidamada Hiil Walaal ee qorraxda u taagan ilaa xalay ilaa iyo maanta, amnigoodana sugay inay ka qayb qaataan samata bixinta dadkaas tabaalaysan ee degmada Buuloburte. Waxa yaroo soo gaaray ee caawimaadka ah inay walaalahood si fiican ula qayb qaataan ee dadkii mudnaay u soo dhaadhiciyaana meeshay wax ka qaadanayeen. Ayagana amaal amaal ayaan weynaan ugu haynaa, mahadina ha ka gaarto. Waxaan kaloon rabaa inaan halkaas ka xuso ciidamada saldhigga degmada Buuloburte ee booliiska ah ee ayagana sidoo kale ugu qayb qaatay nabadgelyada ee dadkii jilacsanaay inta garabka qabtay, mootooyinka saddex lugoodka ah ku keenay, ayagana waa ka mahad celinaynaa. Waxaa yaroon kaloon rabaa inaan ka mahad celiyo hawshaas rag baa qabtay dhallinyaro ah oo degmada Buuloburte oday iyo maamulba ay u garteen inay soo xulaana dadka noocan ah, ayagana u istaagay dad baahan wax yaroo laga rabo, xaafaddiiba wax yaraa laga rabaa, waxaas yar inay ka dhex saaraan dhallinyarada degmada ee aan ugu talagalnay, ayagana u istaagay hortaayna keenay dadka noocaas u yaallo. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay mahad ha ka gaarto. Waxaa kaloon rabaa inaan nimanka saxaafadda ah oo ayagana maalin walba codka degmada Buuloburte gaarsiinayo meel kasta ooy mudan yahay gaarsiinayo, ayagana waa ugu mahad celinaynaa saxaafadda. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan odayaasha maamulka ciidamada, ama ha ahaadaana military ama ha ahaadaana nabad sugid ama ha ahaadaana boliis. Ayagana waxaan leenahay waxaad u shaqayseen ood qorraxda u istaagteen waa dadkiinnii, wax ladinku ammaalinaya ma aha, waa dadkiinna, waana mudan tahan. Waxaa kaloon rabaa inaan aan aad iyo aad aan ugu mahad celinno qoladii sadaqaysatay raashinka noocaas ah ee meeshaas yaallo masaakiintaas ku fadhiso, ayagana Ilaahay ajir ha ka siiyo. Nimankii isku howlay ee hadday tahay Hirshabeelle iyo hadday tahay dowladda dhexe ee soo gaarsiiyey degmada Buuloburte oo 9 sano go'doon ah soo gaarsiiyey, ayagana waxaad leedihiin waa aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Maamulka degmada Buulobarde ayaa dowladda ka codsaday in aysan waxba ku taraynin gargaarkani maadaama dadka kusoo barakacay degmada Buulobarde ay aada u badan yihiin.
Waxaa halkan aan ku qaybihaynaa deeqdiina soo gaartay, hadday tahay isteedka Hirshabeelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyo hadday tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, dhammaan dowladda qeybaheeda kala gidisan ay ka qayb qaateen kuna soo bixiyeen juhdi muhiima, soona gaarsiiyeen degmada Buuloburte iyadoo go'doon ku jirtay muddo 9 sana. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa waxa ay soo dhiibeen, nana soo gaarsiiyeen, soona gaarsiiyeen degmada Buuloburte. Ummaddii maaragtay mudneedne waxaan u taaganahay inaan gaarsiino, waana gaarsiinay oo indhihiina aad ku arkaysaan. Taasi waa midda maaragtay ii sheeg caawinaadana soo gaartay ah. Horeyna waan uga hadalnay, haddana waan ka hadlaynaa. Waxaan hadda aan uga hadlaynaa waxay tahay inayna soo gaartay intii yareed ee labada diyaaradood aheyd ah 496 kartoon ah oo diyaaraduhu ay keeneen. Taasi waxay la mid tahay in ay dowladdu u taagan tahay dadkeeda ayay horta ay maaragtay tusaale u tahay. Laakiin Waxaan rabnaa inaan u caddayno dowladdu sida aan horeyba aan ugu sheegnay. Degmadanu waxay go'doon aheeday muddo 9 sana. 9kii sano ay go'doonka aheeday waxaa ugu darsoontay abaartan hore u sheegnay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan hays ee afarta daafood, hadday tahay Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, ummadda Soomaaliyeed oo dhan hayso. Taasna way la qabtaa, laakiin waxaa usii dheer sidaan hore ugu sheegnay haddana aan u sheegaynaa inay go'doonkeedii tahay. Waxaan kaloon mar labaad aan u caddaynaynaa inay 401,000 iyo 2,000 ayna degmadan waxba aysan u gelin, sababtoo ah maadaama colaadna ay kor ka haysato sida eriyada saddexdii degmo ee dagaalku uu ka dhacay, nimankan argagixisada ku soo qaxeen degmadan, abaaruna sidii ergegii gaarka ah ee dowladda federaalka markuu ka yimid ay horay ummaddu ay u timid halkan, ay sidoo kaleeto ummaddu ay u timid degmadan. Degmadani intaasoo qaxba ay dul timiday uma waxba kama tarto. 496 qoys waxa waaye cirbad bad ku dhacday ama cirbad webi ku dhacday. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waa mahadsantihiin, hadday tahay heer state iyo hadday tahay heer federaalba.
Yani waxaan halkan ku caddaynaya insha Allahu tacaala inaan ku bixin hayno insha Allahu 496 qoys oo ay noo soo dirtay wasaaradda gargaarka dowladda federaalka iyo Hirshabeelle intaba. Waxaa mahadaha ka gaarto intii yani ummaddan u gargaarayso. Ummaddu aad bay u baahan tahay. Waxaana ma aha wax yani u qaybsamo intaa yaroo aa aragtaan waaye oo hadda aa ujeedaan iyo in kaloo yani hadda soo gelayso. Beledkuna waa ka weyn yahay intaas. Waxa ku soo qaxayna wax dhow ma aha. Maalintii ay maqleen wasiirka gargaarka yimid, wakiilka gargaarka Buuloburda yimid, ayaa intaan iyo wax ka badanba ay ku soo qaxeen. Waxaan kala gaarsiin karnana wax yar waaye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in intaan in ka badan oo gargaar ah la soo gaarsiiyo ummaddan. Ilaahay roob kaafiyo iyo nimco kaafiso Ilaah baa haye. Ilaahay inuu gargaaraan rajaynaynaa, Ilaahaan u baryaynaa, laakiin intii gacan ka geysan karto waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay gacan ka geysato.
Kelada midka sufka.